أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan isugu nimi odayaashayda tan iyo rag kaloo hadda aan naga tegay uu heliyey inaanu wixii nagu aadan maanta aanu ka nidhaahno dhibaatada ka dhacday Boosaaso welina ka taagan, oo ah ciidamo ishor fadhiya oo magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland, uguna shacbi badnayd uguna cuslayd, xalkeeda inaanu wax ka nidhaahno wixii naga aadan. Marka u horeysa, baaq aan soo saaray maamulka ka yahay guud ahaan ku dhan yahay. Waxaan ku daraynaaba waxa weeye nin walba aragtidiisa. Waxaan anigu aan aaminsannahay inay Puntland ay tahay waxa lagama maarmaan ah oo dadka degani ayan ka maarmi karin marna maamulkeeda iyo degaankeeda iyo dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda, midna ayan ka maarmi karin. Ayna leedahay hal maamul oo dowladda, hal ciidan, hal baarlamaan, hal maxkamadeed inay leedahay iyo hal shacab inay leedahay ilaa xuduudkeeda meel kasta dhinac kasta ahaadee. Waxyaalaha meesha ka dhacay waa tafaasiil ku dheeraan maayo, waa nasiib darro. Waxaan aada uga naxsannahay shaladii dhibaatadii ka dhacday, saakana ku bilaabatay oo magaalada madaafiic ku dhacaysay, oo dadkii masaakiinta ahaayo maalin ku noolka ahaa iyo kuwii waddanka dhaqaalihiisaba hayey ay labadiiba ay madluum yihiin oo ay muxuu ahay ka casheeganayaan. Marka la xiriiray inaanu arrintaas wixii nagaga aadan aanu ka niraahno. Waxaan marka ugu horreysa mahad weyn u celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha ugu horreeyo, oo ay gaareen inay xabadda joojinta ay aqbalaan, maanta xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kale sidoo kale leenahay iyaguna ciidamada gadoodsan oo BSF oo magaalada dhexdeeda ku jira, iyana inay ka waantoomaan inay xabad dambe tuurin, xataa haddii lagu soo tuuro labada dhinacba. Anagu markii xabad tuurid ay noqoto way suukaa mid, laakiin markii dowladnimada ay timaado mas-uuliyadda dalka waxay saaran tahay dowladda. Dowladdana tallaabaday qaadayso waxay ina noqotaa mid laga baaraandegay, ciidadameedkeeda la eegay, maxaa ka imaan doona, cidda ku habboon in lagala tashado ay tahayna ay kala tashato, oo annagu aan ka mid nahay. Maxaa yeelay raggayga halkan fadhiya inina waaba hadda intii dowladdii ku jidhay oo baarlamaankii waa rag kaga jiraa, inina waa raggii dowladda dhexena ka soo qayb galay, dowr weyna soo qaatay. Aniguna muxuu ahaay aniga iyo dad iska saariye ilaa bilowgeedii iyo ku dhawaaqideedii iyo dhismaheedii, abaabulkeedii, ka shaqaynteedii ka sokow wax badan ku tirsanaya oo isleh taladeeda wax ku leedahay mar kastaba baan taasaan darteedaan u leenahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadanaysa inay wadatashigaas iyo xabad joojintaa iyo kala dambayntii soo celiso, magaaladan xabad dambe laga tuuro. Waxaan si gaara ugu dhawaaqaya, xabad dambe magaalada haddii lagu tuuro oo madfac lagu tuuro oo ama taransetaha laga tuuro ama zuuha laga tuuro ama hoobiyaha laga tuure, ciddii tuurta waynay ogaataa sharciga adduunka oo dagaalka inay u hoggaansamayso, oo hadhow ay noqonayso waxaa la yidhaahdo dagaal oogayaal, war criminal inay noqonayo cid kasta, labada dhinac mid kasta ahaa. Iyadoo taa laga shitaal qaadanayo, waxaanu daafacaynaa midnimada Puntland, waxaanu daafacaynaa jiritaankeeda, waxaanu daafacaynaa wada noolaanshaha dadka, waxaanu daafacaynaa magaaladaas xasiloon oo nin walba uu degan yahay, xaruntii dhaqaalaha ah, dad barakacayaala oo meel walba ka yimi Soomaaliya iyo Yemen iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen oo meesha ugu dhow oo dakhli ay ka heli karaan yoomiyada ay tahay oo barakacay oo yoomiyadoodii maanta ay noqdeen waxay ku nool yihiin la arag. Arrintaas baanu aad iyo aad uga tiraanyaysannahay, diyaar bayna u nahay raggayga hadda halkan jooga intii loo baahdo ama dhammaanba inaanu wada hadallada ka soo qayb galno, doorkaya ka qaadano. Waxaanu ku boorinaynaa cid kasta oo ka qaadanaysa tallaabo waa inayan degdegin, dhinac walba ka fiirsataa, la wada tashadaa, la yidhaahdaa. Dowladduna mar labaad baan ugu mahad celinaynaa dagaalka ay joojisay, waa inay isxakamaysaa. Qolada kale ciidamada gadoodayna sidoo kale ninna libi ka raaci mayso qofkii dhintay iyo magaalada kicitaankeeda. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, xabadda mayay magaalada ka dhici. Intaasaan ugu baaqaynaa, waana mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtii hadalka intii nuxurkiisa ahaa waxaa yidhi Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Iyada un baan taakiidaya anigu. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan odayaashu xaggee jireen.
Inta colaadaani ay taagneyd iyo shiddadani, runtii annagu si hoose ayaanu hawshaan mar walba aanu wixii tala aanu aan dhiiban karna aanu ka dhiibanaynay. Waxaanu islahayn dad haddee idinka ka fara dhudhowna meeshii jooga, waxaa la yidhi ragba waa ku raggeede ayaa meeshii joogay oo hawshaan ku jira. Waxaan moodaa hadda inay hawshii ay sida dhacday, dagaal uu dhacay, dad dhinteen, colaadaas hadda meesha ka dhacdayna ay tahay colaad runtii laga baaqsan karay, aana loo baahnayna. Marka wixii dhacay hadda waa dhaceen, caanada daatay dabadooda la qabtaa baa la yidhi. Wixii hadda ka dambeeya in colaadaas intaa ku ekaato, xabad dambe oo la ridaa aysan jirinin, ciidamadan ishor fadhiya oo dadkii shacabka ahaa hoobiyayaashoodii iyo xabadoodii ay ka careen ka qaxeenna in la kala qaado oo la kala fogeeyo, la kala durkiyo, si aysan sabab ay xabad ku dhacdaan meesha aysan u imaanin. Taas ayaan ku darayaa. Nabad wax ka wanaagsan oo adduunka yani ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan malaynayaa maamaaba waxay ahayd nabadda adduunka ugu qaalisanay waxay ka raqiisan tahay dagaalka adduunka ugu raqiisan. Marka nabadda ayaa in la qaato ayaa muhiim ah. Runtii waa ku mahadinaynaa dowladdu in ay tallaabadan qaaday ah inay xabadda la joojiyo. Go'aankaas ay qaadatay waa go'aan bogaadin mudan weeye. Waxaana rabnaa in fursad la siiyo wadahadal, intay doonta ha qaadatee, waqtiga doonta ha qaadatee, in fursad la siiyo wadahadallada iyo maxaa la yidhahdaa nabadda. Inta hawshan hore ugu jirtay haddana ku mashquulsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ugu taageersannahay dadaalkooda. Sidoo kale baaqan ka sokow, sida madaxweyne Cabdiraxmaan sheegay, annagu waxaan diyaar u nahay wixii nagaga aadan, haddii ay loo baahdana aan tagnaba meeshii insha Allahu, inaan ka qayb qaadano arrinta iyada ah, soo afjarideeda iyo dhammaystirkeedaba. Colaadan ay dhammaato, meeshaasna aysan dhaafin, xabadda mana aan ridinin, dad shacabana aysan meeshaasi aysan dhibaata kusoo gaarin, horumarkii iyo wanaaggii ka socday Puntlandna uu hore u socdo oo uu sii taabaqaado, ma taqaannaa, sii tisqaado. Aad iyo aad baan labada dhinacba ugu boorinaynaa inay runtii ka fogaadaan wax kasta, ama hadal ha noqdo ama gacan ka hadal ha noqote, oo xasaasiyaddaas dab ku sii shidi karaa oo sii hurin karaa in laga fogaado ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. De waxay la tahay wixii la dhihi lahaa labadii madaxweyne Puntland soo hogaamiyey ayaa yiri. Waa soo dhaweynayaa xabad joojinta ee dowladdu ku dhawaaqday. Waa arrin loo baahnaa. Wixii maanta si khalada ku dhintayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah booga dhayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka shishaysaa inaysan xabad dambe dhicin. Dalku guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba xaaladda lagu jira oo iska xaalad adag, waqti adag baa lagu jiraa. Maantana dagaal dhacaa waxa uun bara kicinaya waa dadka iyo dalka. Marka qofay dan u tahay ma leh. Waan soo dhaweyneynaa dadka dadaalka ku jira ee raba hadda in lasoo afjaro arrintan. Siduu madaxweynayaasha sheegeenna, diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadano sidii colaadan aysan mar dambeeto uga shisho mari lahayn meeshay gaartay. Waxaan rajaynayaana haddii la yidhahdo inay maskaxdu shaqayso, dadku isu yimaadaan, wadajirka, dowladnimada, xasiloonida intii aan hadda ku sheegnay muxuu ahaa baaqeena intaba waa muhiim. Waxaan rajaynayaa in laga waantoobo mar dambeeto inaysan khaladaad iyo xabado aysan dhicin. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ummadda sida Ilaah isu soo dugo in ay xal waara oo deg deg ah in Ilaahay meeshaas ka dhaliyo insha Allah taala. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii bayaanka aan ku qoray runtii labada madaxweyne iyo prime ministerka ka hadlay. Waxaan qabnaa in arrintan sida ugu dhaqso badan ay u dhammaato. Dagaal wiil baa ku dhinta maahane wiil kuma dhasho. Runtii waxaan qabaa in arrintan sida ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan xalkeeda loo gaaro. Waxgaradka iyo cuqaasha runtii Puntland muddo badan bay kasoo baaqsadeen dagaal, loomana baahna. Maanta ciidanka Puntlandna inuu intaan waxaan filaynay inuu ahaado in intaan kasii wanaagsan inuu noqdo, waana rajaynaynaa mustaqbalka. Waxaanan diyaar u nahay hawshaan sida ugu dhaqso badan inaan qayb uga qaadano. Wax allaaliya wixii nooga aadanna Aan hawshan kala qabanno dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.